بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladan maanta aan iskugu imaadnay waxaa ka mid eh ciddii Dumaal ee countiga Wajeer degan oo maaragtay musharaxiin ay u taagnaayeen. Musharaxiintaas ay ka mid tahay MCA wardga Sarmaan, constituency Tarbaja, wardga Sarmaan ka taagan, oo ay ahaayeen walaalkeen Rooble Gareed Cabdow iyo Injineer Maxamed Malabow. Labadaas wiil oo meesha ka taagneed oo ciddii Dumaal u taagneed, maanta waxaan soo gebagabaynay oo Ilaahay fadligiisaan ku guulaysanay walaalkeen Maxamed Malabow inuu u tanaasulay walaalkeen Rooble Gareed Cabdow, inaad u tanaasuli. Taasay xafladdan maanta ay ku saabsan tahay, maadaama ciddii cid family loo dhalatay ay tahay, cid qaraabo ay tahay, maaragtay ciddii jilib jilib ay ahayd wiilkaas oo khaasatan anigu ugaaska ciddii Abkey Cusmaan ay markuu hore musharax u ahay, waxay u tanaasuli wiilka walaalkiis Rooble Gareed Cabdow oo ciddii kale oo reerabayn oo Abkey Nuur asu tanaasuli. Saddexda Dumaal maanta halkan maaragtay waa ku madaysan tahay, waxayna ku madaysan tahay musharaxa ee constituency Tarbaja wardga Sarmaan ka taagan cidda Dumaal saacaddan wix laga bilaaba inuu yahay Sheekh Rooble Gareed Cabdow. Intaasa maaragtay ayaan isku waafaqsannahay. Wiilkaas Injineer Maxamed Malabow asagana faatixada waa naga qaatay, wixii systemka dhammaal waa soo roogaray. Walaalkiis Rooble Cabdow u tanaasuli saacaddan wixii laga bilaaba. Intaas baan dadka media u sheegayaa.
Waa isku raacsannaha arrintaas inay Rooble lasoo qaaday oo wiilka Maxamed Malabow oon qaraabadaheenno, walaalkeenno, adeerkiis aan ahay, waa reebnay. Waxaan u reebnay ina u talasuulo ninka la yidhaahda Rooble Gareed. Waxaan soo qaadnay Rooble. Waa isku raacsannahay talkoo dhan, qaraabadoo dhan, rixeenkoo dhan waa isku raacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah, ilaaha mahad iska leh. Fadhigan maanta laiskugu maaday waxaa iskugu maaday bahda Abkii Dumaal. Saddex Dumaal meeshan waa u fadhinaa, Faarax, Nuur, Cismaan. Waxaa loo fadhiyana waxaa waaye laba MCA oo bahdi oo isla taagneed ward Sarmaan kala reebideedan meeshaan u imaadnay. Waxaan ku guulaysanay inaan wiil ka mid aan faataxada u marna, wiilka asagaana as yahay Maxamed Malabow Axmed oo bahda Abkii Cismaan ka socdo, inaan maarata faataxada naga qaatay oon u marna oon u tanaasuulo bahda Abkay Nuur wiil ka taagan oo Rooble Gareed Cabdow la yidhaah inaad u tanaasuulo ayay bahda isku afgaratay. Saasaan meeshaan iskugu imaadnay. Dadka muuqaalkayda maqalkayda maqlaawow, saasaa jirta, waana isku raacsanay. Waa sida ugaaska iyo cidda chairmankeeda Maxamuud ay sheegeen, isku raacsanay. Bahda Abkay Cismaan, yarka Abkay Cismaan waan reebnay, faataxadaan u marnay, waana naga qaatay. Ilaahay khayr ha siiya. Rooblaan u tanaasuule. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhaha Muuse Cabdullaahi oo ciddii Abkay Dumaal oo ciddii Faaraxa Abkayno wixii Dumaal saddexdiisa raayood meeshaan waa ku idil yahay. Waxaan iskugu imaadnay maanta tanaasulka ninka walaalkay oo ina Malabow aad u tanaasulay walaalkay Rooble Garaad. Haddii aan bahdanahay, faatixada haddaan u marnay wiilkii anagoo midaysan, waxaan soo qaadnay oon ugu hernay oon ku garab taagannahay ninka Rooble Garaad la yidhaah. Waifiyow, dhib kale ma jiro, xumaan kale ma jiro, shay lagu kala raaraca ma aha. Saddexdii lafood ninka ay wataan saake oy soo reebeen waxaa waaye Rooble Garaad Cabdow. Bahdii saddexdeeda raayoodba anigoo oo Faarax ah, ninka kale oo hadday bahda wiilka hertay oo Cismaane, ninka looga heray oo la yidhaah Rooble Garaad oo asina cidda Abkay Nuur. Waayafiyow, ninkii noo tanaasuli oo faatixada naga qaatayna inaas Ilaahay irid khayr qabo u furo, waana garab taagannahay. Taasaan isku afgarani. Ninkaan ushu u dhiibaynana kee waddanka iyo dadka iyo diinta anfaca Alla ka dhiga. Taasaan faatixada ku maranay.
Waxaana la yidhi nin ayaa talansuuli Waxaad u talansuulay nin walaalkiis. Waa arrimaha aan raadinayni oo midnimada cidda ayay ka mid tahay. Marka insha Allah annagana waa garab taagannahay, ninkii loo talansuuli waa garab taagannahay, aadaana usoo dhaweynaynaa. Marka insha Allah saas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waanu ku faraxsanay maanta dadkan fadhiga soo abaabuli, aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican ay qabteen, si wanaagsan ay ugu soo shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Laba wiil, Maxamed Malabow Axmed oo taagnaay musharax woodka Sarmaan ka taagan ahaay iyo Rooble Garaad oo musharax woodka Sarmaan ka taagan ahaay. Labadan wiil tala godob ahaneed oo galeen walaalahood iyo odayaalkooda iyo bahdooda iyo ayaka tala ay ka kooban yihiin ay la fahmeen. Waxaa soo baxday maanta maalin khayr leh ay tahay. Waxaa soo baxday Malabow Maxamed Malabow Axmed inaas taransuulo walaalkiis Rooble Garaad as u taransuulo, aadna yahay asaga oo ah raayadee reer oday hadda tilmaamaysa wiilka annakaa adeerkiisa annakaa dhalniya annakaad bahdaynahay leheed khayr Allaha seeye ayay u taransuuleen. Horta waan u mahad celinaa 100%, 100% cidda reer oday oo reebka Cismaanaan u mahad celinaa. Aad iyo aad ay u mahadsanyihin, aad iyo aad ay u mahadsanyihin, aad iyo aad ay u mahadsanyihin. Taxgelin ay leeyihiin, xurmay leeyihiin, tala wanaagsan ay leeyihiin, wala noolaasho ay leeyihiin, aad ixtiraamkaas iyo mahaddaas ay leeyihiin. Ilaahay ka soko.
Wiilkii ina Malabow talansuuli waa mahadsan yahay. Bahdi waa mahadsan tahay, reebkii Cismaan eedaa u mahadsan tahay, talka kulli waa mahadsan yahay. Marka talkaan u mahad celinaynaa, wiilku talansuuli u mahad celinaynaa, Allaha barakee, waa u sii dacoynaynaa. Talka kaloo soo ajiiba oo intaan dhan haddana u mahad celinaynaa. Talku waa mahadsan yahay. Yarkaas barg waa noo talansuuli. Maxaad u talansuuli? Rooble Garaad u talansuuli kursiga Sarmaan Wood. Wixii barga u taagan waa Rooble Garaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku raaxsanaa ku barakaysan Allah ka dhiga. Wiilka la reebana ku baraka qaba Allah ka dhiga, kan socdana Allaha barakeeya asagana. Talka kale la reebana waa mahadsan yahay. Intaasaan ku soo gebagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Tolkaa mahad kale, tolkii intaan gubay waa meel la iskugu keenay oo soo gobaabay, annagana aan soo ajibnaa. Mahad kule fadhigaan taasiyada bacdigeed laba wiil oo walaale oo isku habaryo oday ah oo wax kala tabanaysa, Rooble Gareed Cabdow, Maxamed Malbow Axmed, labada nimo waxaa kala tabanaysay oo talweynaha khayr laa siiye ah aad meel iskugu keena arrintii tolka daa soo ajiibi. Khayr Allah siiye fara badan asagoo tolkiisaba khayr fara badan Allah siiye. Wiilka faataxada loo maray maadaama fadhigan inta ka dambaysa khayr fara badan Allah siiye oo tolkiisana la qaba. Rooble Gareed Cabdow, Sarmaan Wood, meeshaas garabgalka ilaa aale meeshaas ninkii xoogga la saari rabo waa ninkaas. Warkeyga waa intaas.
Artay sheegto wax kaloo nagu duwan yahay ma laha. Inta iidan isla wada qabnaa. Tolkii Maxamed Malabow reebay 100% tolka isaga waa mahadsan yahay. Hadda tolka la sheegaa naftayda maxaan malaya laba jeeraas ay dhalay, waana ku mahadsan yahay. Meeshan waxaan u fadhinaa maanta dumaal oo nala ila waxba aan ka maqnayn oo Nuur Cusmaan Faarax kud waa u wala dhan. Markay tahay ani naftayda kulanka noocan oo kale ah aad iyo aad aan u jecel yahay. Kulamahan kale oo meelaha la fadhiisanaa, maadaama kulamaha iska badan yahay, waxan waa siyaasad. Qaraabada waxay ku kala tegay inay meelaha durusha loola gala ma aha. Markaan Rooblo usha waa u dhiibanay, waa u dhiibanay. Wiilkaayna kalena insha Allahu shaqo khayr qabtana Allah siiye. 5tan sanoo dambana waa siinaynaa asagana, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahdi ciddi Dumaal Gaabow saddexdeeda qaybood oo maanta ku kulansan war saxaafadeedkan, iskuna soo raacday inaan u noqdo flag bearerga magaca ee wardka Sarmaan kursiga MCA insha Allahu tacaala. Waxaan mahad gooni u celinaa walaalkay ii tanasulay Maxamed Malabow Axmed oon shalay gelinka dambe si wada jir ah aan official withdrawal uga hagaajinay IEBC, oo uu ka tanasulay kana noqday in uu musharax u yahay kursiga Sarmaan Ward. Si wada jir baan u samaynay Inuu ka tanasulo, IEBC-na uu ka withdraw gareeyo ama uu kala noqdo inuu musharax yahay sanadkan. Mahad gooni baan u celinaa walaalkay, wuu mahadsan yahay. Mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaya. Waa siyaasad, maanta ana ii tanasulay, wakhti kasta insha Allahu tacaala oo sharaf lehna wuu soo mari doonaa. Waan u mahad celinaya. Waxaa saddexaad u mahad celinaa bahdi ree aabbahay Cismaan oo uu ka dhashay musharaxa tanasuli, oo wada hadal dheer kadib, shir kulamo badan kadib, isku afgarannay inay ii tanasulaan, walaalkeena ii tanasulo, oo ku imaaday in ay tahay gool ay dhaliyaan rag sharaf leh oo ugaaska uu ka mid yahay, odayaasha dhinacyaalka iga jirta ay ka mid yihiin, ayaan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.